Socodka kuma dherarto ciddee way ciribsataa cidiyaha faraha cuduudaha gacmaha.
Yaa waa naagtaas?
Maale malyuuno Mukhtar baa caddeeyo ninkeeda oo kale la cadaabi maayo.
Fiiri, ceeb male malyuuno, maxaa tiri? Sug, sug, sug. Marna ceebaan leeyahay, marna ceeb ma lihiya.
Caddeeyo cuduudaha gacmaha maale malyuuno Mukhtar baa caddeeyo.
Shalay ceeb ma lahayn, maanta ceebta intee ka keenay? Ceeb male malyuuno biriq baa caddeeyo caynkeeda oo kale la cadaabi maaye. Yaa waa farkaas? Adiga meeqa afaa leedahay? Marna malyuun ceebay leedahay, marna ceeb male. Ceeb male malyuuno biriq baa caddeeyo caynkeeda oo kale la cadaabi maaye. Sug, wax kala raadinaya. Aabbaha tuugsiga ka was, foolxun, qawaariyo qawaar ku dhalay. Saana aniga adeerkaaga soo calaacala siiyey, ma fahamti? Landheernimo ii daa, naag waceesla caddalee samey karto Abgaal eh. Saasaan kuu gumaysanaa. Fido waala ah fidoyaashaas qofka ahaa, laakiin isoo diray xafladda iyagoo badan ahaye, laakiin hadda I don't know ii gooyeen, laakiin waa la helaa, ma fahanta? Marka adeer macaane, afkaaga iyo futadaada war iskama haayaan, war ee iska haayaan afkaaga iyo futadaada ma jirto. Marna waxaa laga hayaa malyuun ceeb ma laho, anigaa caddeeyey. Marna waxaa laga hayaa malyuun waa saan, malyuun waa saan, malyuun waa saan. Malyuun waa naagta aa u dhimanoosid, malyuun waa naagta kuwaalooso, malyuun waa naagta naagtaada aa kawasilada hadda hooyadaa wase, habarta duqda oo qawaarta oo cajuusadoo ganaha la'la oo ilkaha siibata habeenkii. Naagta aa kawasiladaha malyuun waaye oo biriqaaga xataa aa ula'daha waqti aa gelisid. Waa aniga, anaa igu riyoonaysaa. Kaal adi naagtaada markaa wasaysa anaa isoo xasuusataa miya? Bismillahi raxmaan raxiim. Fiido waxaan arka uu leeyahay fiidoga sida meel maku ogiye meena raadsato, nin cidaada mee guursato, nin oo Abgaal eh, nin wacaasle mee guursato, Cali gaafkeeda xataa oo aniga suka qaraabo kiil camal u dhah. Aniga ma waxaan rabtaa sida adiga ile qaraabo kiilo, aniga sida adiga oo daaroodo baa socdaanahay iyo cadowga iga jabi, saas ma rabtaa adi? Maxaa kaa qalday? Indhamaa laadaha adi. Aniga ma ifiirno, look at me. Aniga naagtaas dhulka intaas u jirto oo quruxda badan oo sharafta badan oo qof kasta ku riyooda ahay, see nolosheeda riski u geliyaa? See aniga lii qaraabo kiilaa? Adigaa noloshaada meel xun ku ridi oo shalana mid lacag siiya ii jil dhahay, maantana habar duqa guursaday. So aniga ma waxaan rabtaa inaa oda duqo ciddeeda isku biibay, oda duqa oo dabaal ah oo ciddeeda oo midkoo ka dhamaatay lacnac kale inaan qabda hartaa miya? No way, adeer macaane. Aniga noloshayda sida noloshaada raqiis uma aha. My life is not cheap like your life, ma fahantay? Aniga noloshayda qiimo ayay ku fadhisaa, quruxdayda qiimo ayay ku fadhisaa, sharaftayda qiimo ayay ku fadhisaa, dhabarkayga waxa ku jirna qiimo ayay ku fadhiyaan. Ma ihi aniga habar daruufeyso oo ninka taan hadda guursato oo ninka inta naag ka aroosay i qaraabo kiila is qaraabo kiilaysin ma ihi. Naag long life ay sugayso, mustaqbal dheer sugayo, cimrigayga intaan jira in lamida isii dhiman ii ka badan, waqti aad u badana haystaa oo dheer oo fiican oo qurux badan, beautiful future aniga ii ifaaya ii muuqdo hortayda, mustaqbal wanaagsan oo qurux badan ayaa aniga rajayna oo ii muuqdo. Still I'm young woman, I'm not old like your naagtaada wife, wifekaaga ma ihi, duq ma ihi. Aniga weli naag is heesato oo dhax yar oo baby ha ahay. I'm still a baby. Hooyadaa wase. Aniga naagta lagu riyoonaya ah ma ihi naag qaraaba kiil raadinayso sida adiga oo habarta ay kuu qaraaba kiisha adna u qaraaba kiisha. Aniga 50 jir maaha markaa qaraaba kiil raadina. Aniga ma 50 jir ah? Habarta 50 jirka iyo adoo 50 jir is qaraaba kiile. Aniga naag 30 jir ah si ceygaan raadsanaa, nin 30 jir ah oo kala kacsan oo sariirtan ii qurxin karo, anigana ii quruxsan karo, nin anna i quruxsan karo, sariirtan ii qurxin karo, dhaxda aan ku dhigi karo, hab aan sii karo, aan u xiisi karo, aan inta ka shumi karo, aan baashiye karo. Oday xun oo qawaara adaa kugu qaldamee. Ma waxaa tahay mar walba oday qawaara daba taagnaado, oday afkiisa u ah inaan daba taagnaado arkaa mar walba, oday aanan shumi karin ninkayga? Fiiri ninkaaga oo ku qabo oodan haag garay karin. Imagine, imagine.
Ninkaaga adiga ku qabo oo inta shaqo kaaga imaada aadan habsii karin, ninkaaga adiga ku qabo oodan baashiye karin, ciil ka xun maa jiro? Afkiisa uraayo, ilkiisa qurka buuxo, asiga dhan aa Qasa caley oo loo xiiseynin noloshiisa iyo sariirtiisa iyo gogashiisa. Qas nin sharaf la haddaa tahay, jikadaa kugu weri lahaa taa abbaa wase. Nin kala kaxsan haddaa tahay, musqushaa kugu dhex fuul lahaa. Nacarada ku dhasho wase, nacalaa la gus yartee, gus cunug iyo gus biriqe qaxdayo bintul sinaha sharmuutada ku dhasho wase. Na Allah iska kaa dhashay sinjiyada hooyadaa wase. Inaa aniga iga dhamaato dan kuugu jirtaa. Aniga adila daalis, adle waalis, adle indhaa kusoo baxaa. Ani already magacaan waa ku gaaray, magacii masiibada maalinay kuu baxaan. Biriq waa tegiyey, biriq waa tegiyey, biriq faamos oo noqda. Adeer, haddaa arti inaad iska tirtirtana guskaaga life intaa soo gashid noosi Soomaaliya waa kanaa fiiriya, biriq ma aan u jeedin, arka arka dheh, waa lagaa haraa. Mar dambe qofku ugu camalo celi ar ninka biriq maa beenay sheegta milyan. Haddii kale soo maaha, adeer macaane, meelaha ka nacnacey, meelaha ka soo raahib ma dhalin, raahib ma dhalin. Yaa ku dhoy waa dhashay, yaa kuleel iyo qabow ku heesaa, yaa ku ogbo. Annagaa dhib kugu qabnabo, dhibba waxaan ku qabnaabo waa aniga mustaqbalka hadday ii noqonayso, waa jeclaan lahaa wiilkayga inaan u sheegin in adiga dhashay. Hadday ii noqonayso even waa bilaa tala, haddii maantay ay ii noqonayso, I would like inaan babygayga ka qariyo inaa adiga dhashay. Anaaba dhib kugu qabo. So habraha naasaa meelaha ku raxaa oo tabaraac milyuun ii noqonay. Aniga gabdho Daarood Ismaaciilna ima dulmin, gabdho kaloo Hawiyana ima dulmin. Afar wecel oo weliba mid wacash ugu weyn 40 jir ku joogto TikTok in aabeed la aqoonin oo mar walba aabeed raadiso cadeen oo Ilhaan Dhilo la dhaho iyo habar kale. Waa se afar habrood aan soo gumaystay. Naagta ugu qoran tahay Galmudug ma aqaani, iyada isku kay qorqorayso. Habarta oo Galmudug ugu qoran tahay maaragteen oo daba socoto, life furato, iyagana mar duq u korto. Wallaahi wallay ka taa ma aqaan. Ilaahayga Maxamed sameeyey, xaarkayga musqusha aan geey iyo ayada xaarkaygaan aqaana. Qasama bilah ma aqaani, weligeyna maarag mana aqaani. Laakiin habrahan kale waxay ahaayeen qashinkayga shala aan fiiqay oon musqusha ku dhex riday. My alwayskayga, alwayska inta la gashto oo dhiiga caada markuu gala maaragta uu guduud noqdo, waa la qabtaa. Markaa arta dhiig inuu galo, qashinka lagu daraa. Aniga shal waa niisoo isticmaala, alwayskayga aheedeen. Soo maanta danihiina raacdano. Tabartiin waxay ka badawaysa inaa ani oday igu soo korto. Maxaa iga bedelay? Oday u kortaba tir waa dhuudhuusta. Ani maxaa iga bedeshay? Maxaa igu samayn kartaa? What can you do to me? Nothing. Wax ani aa iga bedeli kartid iyo waxaa igu samayn kartid male. Habaraa shala soo gumaystay, aan soo bahdilay, aan soo ciilay. Rajiina naagta libaaxadda ugu qoranta maaragtay meesha saaran waa naagti. Naagti waxaa waaye aan u isticmaalay sida gondobka loo isticmaalo. Ayada Ilhaan, ayada Ilhaan, labadooda qasama bilah gondobka sida loo gashto iyo alwayska aan intaan u isticmaala aan ufdha. Ilhaan waa kana masajideeda fiiridoon. Malyuun qurux oo mashquul maanta, malyuun qurux fiiri meeshaan aan iga tusinaa. Adeer macaane, shaqaalahayga shalay oo kibray atiin, qashina sidiisa waa la tuuraa. Aniga naag ciilan marka oo shalay soo ciilay, waxba igama kaa celinayan. Biriqow habrahan ciilan maba aniga wax maanta ay iga kaatiri karaan mal, because shalay iisoo adeegaysaa, igu soo adeegtay. Marka adiga jikada iigu jirtay oo bambarsida iga qaadaysay oo adiga jikada iiga adeegaysay oo guriga ii nadiifinaysay, ayakana waxay ii samaynayeen mataqaanaa? Ayakana waxay ii samaynayeen waa istimcaalaya, waa gashanaya, always ii ahaayeen. Markuu dhiiggayga gaaranay waxaan ku idhahdaayo waa bedelay. Ma fahantay? Halo, ha ha ba ha waxay ka tarayahay xabad ka tari mayso. Haye haye. Marka abaa ma caanto, aniga gondobkayga shalay ayaa tihiin, waa niisoo isticmaal, waa niigu baashaal, waa ni buriyano. Xoog miyaa saa odagaa u naca ninacaye? Fiiri naagihiina, habartan libaaxadda ugu qorantaa Rajiina Jiisey iyo Ilhaan Wacaley, Ilhaan Garac iyo waxaan ku iri tan kale yaa waa Siciima hadda kuma jirto. Eeyahayga aa aheedan shalay olwesyaasheeda, ani shalaan iisoo isticmaala. Fiiri, ma fahanta? Ah, jahjah jahjah.
Weligood kastuuma ahaanaya. Fiiri codadka waxay iisoo diri jirta xataa ina adeerkeed mataqaanaa. Allahu akbar, Ilhaaney, Ilhaan Waceley, 40 jir aabihiis raadinayey. Horta adiga adaaba aabbaha u baahan, ma fahantay? Adaa u baahan aabbaha. Sug, halo. Hay Sundus, ma saaran tahay? Sundus ma saarna baayo, u sheeg soo galdhe. Ay gastiga ka buux waxsoo fiiri. Marka fiiri saana codadka aniga familadiina aa isdhahdiin aa ii soo diraysata.
Hooyo xoo dhiman dhimanka oo reer baadiyaha oo jaahilka ah ku dhaha, nacalla adiga iyo sagaal waaridka iyo sinjiga iyo aabbaha meeshaa ka timid ku yaal, nacladii ku dhasho foosha xumeed ku yaal, ma dhimayo xunka oo axbaqa ah ku dhaha, oday xuna waayeelaatee.
Yaa ii soo diray? Meesha maxaa ku qoran?
Markaa naagaha dhex dhexel hooyada iyo dhiladii ku dhashay Daa'uudba was Daa'uudka aad sheegaysa dawraa anaa riixo hooyadaa wase dhiladii ku dhashay wase xaaraamiyo xaaraan, nacalaa sinjigaa ku yaal, laangaab iyo laangaab ku ciilan hooyadaa sinji.
Saasaa iigu shaqaynaysay aniga. Waa nin aniga aan isdagaashanaynay oo la dhaho Ilkacse. Saasaa qaadin iigu eheeday oo codadka aa iiga soo qaadaysay oo aniga dartay aa u cayraysay. No, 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 waa ceebaysan tahay, waa ceebaysan tahay. Aadaa u ceebaysan tahay. Sorry, sorry. Fiiri, haye dhiigga aa liisoo qoray Malyuun. Haye, ilaa hadda ma meeshii baa jirtaa? Fiiri, fiiri calaacalka adeer macaan sa ana iigu soo calaacali jirta. Fiiri, haye dhiigga shalay waxaa ahay dhiiggaaga, laakiin maanta maxaa noqday? Because waa kusoo gumaystay. Aniga calaamadihii Siyaad Baraan leeyahay, waa kugu adeegana, kadibna waa ku dilaa. See ku yaale, waa kugu adeegtay, kadibna waxaa kugu sameeyey qashinkaa kugu daray. Siyaad Baratu la dheernimo. Yaa naagtaas Malyuun Rooble intaa saas niigu adeegto oo saas iigu soo gubsay. Sundus ma joogtaa? Dad badanaa horta meesha saaran, bisinko waalid buuxdeen. Sundus Cid ma joogtaa baay? Gabadha hadda soo qaba liidhaha lisoo wacaa, ma joogtaa? Waan isoo qabanaa kulligiina, kulli waan isoo qabanaa, kulli qof aan isoo qabanayn malahan, ma fahanteen? Marka abahay ma caanto yaa aniga saasaa iigu soo adeegtay, saasaa iigu soo calaacashay. Milyuun bay my dhiig barruq buruq buruq. Shalay dhiiggaaga ahay, maanta maxaa dhaca? Dhiig mid isbedelay because shalay ayaana dhiiggaaga ahayn. Shalay naag wecel ah oo rabta aniga inay isku kay xoqdo, dhalasho iga raadinaysa ahayd oo aabe waay shaqaale adi kula mid ah oo shalay aniga ii shaqeynaya dabaal. Maanta adi boorkaa loo tagaa daa tagaysid. Qofkaan shaqaale waa shalay adigoo camal oo ahay, adiga ayuu saa igu shaqeynaysa igu shaqeynaya. Dabaal maanta adiga daa shaqada kaa buriyo, qof boor maaraadsito aniga camal eh. Ilaa hadda shaqaalahii ah wanaa iga tagtay, shaqaalahayga oo shaqaalo noqoto, gadaa noqoto. Waxaa raba qor ina aadid, inaa owner adiga noqotid, adi inaad noqotid owner, inaad noqoto adiga qof loo shaqeeyo aan la rabin, ma fahamtay? Laakiin sorry, waa xuna dibaa u dhacday. I'm so sorry.
Boqoradeyda, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadatay abaayo.
Sharaf badane, hooyo karti leh, qurux Ilaahay siiyey, maasha Allah. Abaayo, waa ku salaamay.
Abaayo, sax ku.
Waa seexana kowdhe.
Waxaa weeye kale durana seexarta, wax yar raali Turki iyo abaayaashii kale, wax yar raali noqda, durana seexarta abaayo.
Haye, haye, macaan tahay.
Abay, waa ku salaamay. Videogii waxaan kuu soo dhigay luuqan kuu soo dhigay videoga raadinaysa hadda marka.
Xafladda.
Xafladaadi, haa.
Haa, sax.
Marka ayadoo weliba laleeyahay xaflada Milyuun halkaas laga cadeynayo.
Haddii ka waran xafladda oo kiraba oo leeyahay xaflad oo dad iga waceen waa kuyi.
Maya, hadda waxaan hadda videoga pagekaygu ku jiray waxaan u raadiyey yani xafladda in gabadh reer waqooyiga ah oo garabkaaga taagan oo xafladda dadka kuu sameeye ah in laleeyahay waa xafladda Milyuun oo maxay. Marka pageka meesha waxaa kuu soo dhigay.
Sultaankiyaaba qosla horta wuu yaabay wixii caadi lama inkiri marka. Bismillah.
Maya abay, kan muu jeedaa? Wallaahi kan muu jeedaa? Ani markaan fiiriyo dadka fiyo maalintan qaybta waalida dhimirka maaragtay, waalida waa saddex qaybood. Laba qaybood kamida jaa jirkiisay ku jirta, halka xabaala xabisa u dhiman, ma fahante? Waayo waxaan la yaaba Kelmadaha sida uu u kala bedelaa, hadallada second second uu kala bedelaa. Waxaan la yaabayba ninkaan hadal inta meel yiraahdo ma ku adkaysanayo. Midda kale, hadalkii shalay uu yiri.
Isla same time mid kale ku hadlaa no isma ogo.
Walaalay, waxaa la yidhi haddaad been badan taha waa inaad xasuus badan taha, moogta horta.
Maya, maya.
Ninkan waa been badan yahay, xasuustiisuna waa yartaa.
Waana shayga keliya oo ma taqaannaa aan dowladaha interviewga maxaa loogu soo celiyaa? Beenta mogta way isdhaafee magro waa kala hadlay been raad nooca ma tahay ma been raad nooca waa imaanay ya.
Waa isdhaafe, haa, waa dadka waxyaabaha negativeka lagu siiyo. Haa, marka waa la yaaba hadda maxaa kelmadda videoga aad shiduu yiri xafladda mid aniga laga wacay ahayd, adiga dhan badda wuu kaa bixiyey. Saasaan pagekayga ugu noqday, waa soo saaray.
Bismillah.
Marka dadkii kow soo degtadaa gabadhaasa soo dhigtay, gabadhaasaan ka soo dejiyey pagkeeda, ma fahamta? Gabadha reer waqooyiga pagekeedaan ka soo dejiyey. Marka xafladaadii oo adiga laguu dhigay oo weliba gabdhihii sheegayaan oo dadki sheegayaan oo la leeyahay waa xafladii Milyuun aan u dhignay, oo gabadha weliba maasha Allah gabadh fiican ay ka hadlayso, ooba wuxuu yidhi xafladda anaa maaragta layga casuumo. Marka ummadda in kan maalin walba second second loogu hor ceebeeyo, walaahi kan mujeeda asaa isduqeynaya, asaga isduqeynaya, asaga ma u baahna adi inaad wax tiraahdo bis. Markuu kilib meelaha aad ka dhagaysatid inuu kuwiisi hore aad u keento bis, asaga ha isduqeeyo keliya.
Kiisala asaga iskarbaashooy abaa, asa iskarbaashooy qurxee.
Asaga ha iskarbaashaha, asaga isku filan. Kan markaan fiiriyo aniga asaga la isku dir, adigu ama u jawaabi, waxaad leedahay kana waa adiga shalaad aheyd, kana maataad bis dhegeysa keed saxan tahay, ma shalaad waa leed mase mafiyooda is dhegeysa keliya dheh.
Hadda waxaan dhahay mogta fiiro oo leeyahay ceebta malyuuno haya baa ii bax macaanto haaraf Turki soo bax qurux badan.
Jawaanka baraha bulshada wuu ka baxa, waa seexanaya in adeer, waa ku salaama noolaaw. Waa arka, waa arka. Ayeen adeer, waa seexda, salaamu calaykum.
Haya abaa.
Gabdhaha kale ku socda, gabdhaha kale ku socda, ku socda gabdhaha kale.
Mashquul ma tahay? Ku soco abaayo, ku socda abaayo, soo dhawaada qalbi.
Ani wax badanaa kala qayr rabaano.
Okay, kuwiina adigana.
Aniga horaada iga soo qabata qaybaha dambaa rabee.
Haye, qofkaa soo qabsaa dhib mala saarnaada qof war sidaa hela.
Okay, dhib ma laha. Aniga hadlaayo. Horta ani waxaan la yaabanahay oo ilaa hadda la yaabanahay dadka waa lagaa qaaday
Wallahi salaam, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, wax yar muud noo gala baahidee.
abaayo.
Diyaar waa diyaar.
Waxaan la yaabanahay dadka oo inta daaqada u koro oo ninkaas wax ka dhagaysanaya, la yaabanaya ilaa hadda oo wax la wadaan.
Yaa waa lee wada mataqaana?
Asiga iyo ayaga waxba isma dhaamaan.
Maya, haraf Turkiya waa afar naagoo soo ciilo bis, ma fahante? Wax la wado oo u koraya waana isku waardiyeena.
Subxaanak yaa ilaah, wallaahi ma aqaana naagahaas, ma aqaano waxa ay ciilka ay ku qabaan,
Sundus isoo qabta, Sundus isoo qabta, qofa ii deganaya. Haye.
Anaa ku degan soo celiya habar.
waxa ciilka ku qabaan, ciilka ku qabaan ma laakiin hooyo sharaf leh haa tahay oo qurux badan macaane.
Habar ani soo celi habar aidhe.
Ninkan wallaahi commentiga keliya ugu ku filan, ceeb ugu filan commentiga bis.
Ha.
Soo muuqaalkii la soo dhigay commentiga laga bixiyo, lifeka markuu ku jiro commentiyada laga bixinaayo, intaasaa bahadil ugu filan boorta si dhanbo.
Absolutely.
Fahme?
Ha wallahi.
Hooyo sharaf lahaa tahay, ciyaalkeeda haysato, u dhabar adeegtay abaaye. Mideeda kale inaa adig sharaf leedahay waxaa xaqiiqi ka ah nimankii hore adoo haysato maa lagu arko. Wax hore nin waa u soo dhashee, adoo wax ka sheegaysa inta meel soo fariisatay mase asoo hadlaaya maa la arko?
Absolutely. Ma jirto.
Waxaan arkay kilib oo leeyahay nimankii hore wax lagama sheegay, ani maxaa dadka daba dhigay? Soo waxaa dadka asi daba dhigay barnimadiisaa daba dhigtay.
Maya, nimanka hore niman sharaf badan oo xataa wax kasta uu qofka yahay dhagiisa la raacdo wanaag iga dhexeeya waa animayso haye meel ma ii tageen.
Nin sharaf waa Sax.
War nimanka hore haddaa taa mid ka sheekeynaya, anagoo anoo nin iqabo oo meel degan oo reer leh uu naagu shukaasanaya dartay gaarigiisa uga dejiyay intay aniga igu barraqaysa, ma fahantay?
Sax.
Naag dhan oo asaga jeclaa oo guursana buu yiri yaa ma cunugayga aabihiis naayaa iyadaa madax ka ahlayiri madax waa boqoradayda aa dartee loo fanishay. Nimanka hore dad noocaas waay ma odaga qabaarka oo duqa oo laclacay oo iimaan oo sabar lehena ay noqon karaa.
Bal arag sharafaa la isdheeryahay, sharafaa la isdheeryahay. Alxamdulilah, niman ilmo waa loo soo wada dhalay. Weligeen nin meel soo fariisanayo oo ka sheekeynaya xiladiisa iyo ilmihiisa xanaanimeynaya lama arkin. Bal ninkan anima fiyoona is leeyahay horto indhaqan cilina u baahan yahay iyo meelaha dadka xanuunsan in la geeyo mustashfa almajaaniin,
Isbitaalka waalida ha aado intooda intay goorgoorta, haddii kale walaa caadi oo
dadkiisa inay xirtaan asxan wallaahi. Marka waxaan ku sheegaya waa sii deganaya, laakiin Sundus waxay rabtaa umaleynaa life caadi ah inay iska soo qabsataa, ma aha daaqada oo lifekay waxay dhehaysay Malyuun waa falowgareeyey.
Ah, bas marka dadka xoolaha aan dadka kala dejiyaa soo rabtaa.
Ha, dadka markay kala degtaan, ha, anaa u tagaayo, waa u sheegaya. Marka caadi life caadi usoo qabo saasay.
Okay, waxaa ku tiraahdaa Sunduse markay dadka xoogaa soo qabatay dhamaysato ay kusoo qabanay ku dheh.
Ha.
Hay.
Ha, anaa u.